Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbi ajmaciin. Ama bacdu, nasal Allah subxaanahu wa tacaala an yataqabala siyaamana wa qiyaamana. Bacda dalika, in sha Allahu tabaaraka wa tacaala, majliskan waa majliskii 13aad miya min majaalis alcilmi, kii 13aad soma caawa soo 14? Yaa garanaya midkuu yahay 13? Caawa taariikhdii waan ka yar nasanaynaa iyo ghazawaadkii iyo dilkii iyo maaragtay dagaaladii. Masaa'il akhdaaun yajibu an tusaxaxa, waxyaaba mulaaxadaad oo masaajidka ama salaada ay dadku sameeyaan ayaan insha Allahu tacaala caawa aan yarta taabanayna, walow ay fiicnayd waqti dadku badan yahay, laakiin dhib male, intiina joogtaa inta kalena gaadhsiinaysa, qaybta dumarka iyo qaybta raggaba. Ikhwati fillah, si aad ogsoon tihiinba, arkaanu islaamka tawxiidka rukniga koobaada, rukniga labaad waa salaada wey. Rukniga labaad waa salaada. Salaada waa cimaaduddiin wey. Aakhira markii la tagana xuquuqda Ilaahay iyo shakhsiga u dhexeeya oo ugu horreeya la xisaabay waa salaada wey. Salaaddu hadday hagaagto, acmaashii kale way raacayaan. Hataa kii dhaawac iyo naqsi ku jiray waa loo dhaafi, soonkii iyo xajkii iyo zakadii iyo waxyaabihii kale, acmaashii saalix hadduu khalal galo, ase salaadaadu ay hagaagto, salaaddaa yaa qaadaysa. Laakiin salaadu hadday hallowdo, si kastoo soon aad u hagaajisay iyo si kastoo camal kale u hagaajisay, camal salaada buuxin kara ma leh. Saa darteed baa lagaa rabaa salaada aad tukanaysa inay salaaddii Nebi Maxamed aad kaga daynaysa inay tahay. Yaana muxaadaro kale sii gelin, waxaan rabaa nuqaadkan. Kow, qodobka koobaad, waxaa ku badan masaajidkeenna, kolley dumarkaanuma arag, waa nala mid baan u malaynhayaa, sufuufta lagu samaynhaya tiirarka dhexdooda sax moo. Tiirarka dhexdooda dadka iska istaagaya, intaasoo jeer baa loo sheegay, tiirarka lama ogola dhexdooda in saf lagu sameeyo, ilaa hal xaalad baa la ogolyahay: goortuu masaajidku buuxsamo oo zaxmad timaado, marka waa lagu ogolyahay inaad masaajid tiirarka dhexdooda saf laga dhigo. Amaa masaajidka oo iska waasaca oo ana buuxin oo faariqa, inay tiirar dhexdood la iska istaaga lama ogola. Anas bin Maalik wuxuu leeyahay, arrinkaa waa naloo diidi jiray, waa nalaga eryi jiray, waa nalaga reebi jiray buui. Maxaa yeelay tiirarku safka ayay goynhayaan. Waa waxyaabaha maaragtay handasada iyo masaajidda markii la dhisayo waxaa la rabaa dad injineere ah oo dhaq maaragtay dhismaha aqoon u leh iyo dad aqoon diineed loo masaajidka iyo axkaamtiisa garana inay isla socdaan baa la rabaa. Saa darteed tiirarka laga dhigo meelo aan saf goynaynin. Ama injineer bas haddii loo sii daayo, waxaa ka dhalan inay tiir masaajidka bartankiisi tiirar lagu sameeyo, safku go'o. Marka arrintaas, niman yahow, ama taraawiixi ha la tukado ama salaado kaloo farada ha la tukado, tiirarka dhexdooda safafka lagu binaynayo sax moo, waa karaaha weeyaan. Salaaddu way ku waasixi, laakiin fadligii safka laga helayay iyo itisaalkii safkii naqsi baa ku jira, lama ogola arrinkaas. Marka imaamka iyo mu'adinka waxyaabaha u yaalee laga raba maarata waajibaadka waxaa inay had iyo jeer baraarujiyaan oo ay dadka kala hadlaan sufuuftaas lagu dhex samaynayo tiirarka. Masalada kusoo xigta, haddiiba incase ay dhacdo oo safafkii masaajidka oo iska faaruqa tiirar dhexdood saf laga bilaabay, adigii baa gadaal ka yimid, maxaad samayni? Haddaada dad kale oo safkii fiicnaa kula istaaga aad haynin, kuwaa safkooda uu jaban yahay tiirka ayaad la safanaysaa. Maxaa yeelay keligaa inaad tukatid laguma ogolo. Waxaad u timid tiirar dhexdii oo saf ku yaallo, gadaal dambe iyo safkii fiicnaana wax kula bilaabo ma haysi, keligaa istaagi maysiye, ayagii baad la gelaysaa safka. Amaa dad kale haddaad heshi oo hal qof ama laba qof oo kale aad heshi, safkii tiirka jabnaa geli maysiye, saf kalaad bilaabaysaa, saf kalaad bilaabanaysaa. Safkaa haddaad ayaga dib u soo celin karana, dib baad u soo celinaysaa. Masaladaas halkaas ayaanu maaragtay ku baraarujinay. Masalada labaad, masalada saddexaad, waxaa jirta taraawiixdoo kale qof baa iska fadhiisan, ama ha daalo ama telefoonkiisa ha ku mashquulo, wuu iska fadhiisanayaa. Salaadii buu imaamka geli, qiradii baa la akrin, rukuucda markuu imaamka rukuucu intuu kaco oo ku xidho ayuu rukuuci. Ogow hadda qira iyo waxba midna muusa suu u fadhiyey, wuxuu doona ha ku mashquulo, imaamku markuu Allahu akbar yaa rukuucu intuu kaco oo xidhuu rukuucdii la rukuuci. Ninkaa ragcaddiisa ma asaxday mase ma asixin, waa laisku haystaa.
Culimmadu qaar baa waxay dhaheen ma asixin, ragcad baa lagu leeyahay. Maxaa yeelay baa layihi qofka laleeyahay imaamka ka qaadahaya qirada waa qofka cudurdaar kale oo ka soo gaari waayey inuu faataxa aqriyo. Masaajidkii baad soo gashay, imaamkii rukuucsan baad yaad soo gashay, idan inaad xidhatooda asagay ku xidhati wey, laakiin dushaadaa qiradii oo dhan lagu dhammeeyey, waa iska fadhiday, macduur ma tihi. Markaasaad imaamkii rukuucdii la fiirsatay. Qole waxay dhaheen ma jirta, ragcadda waa lagu leeyahay. Imaamku markuu salaamo naqsado waa inuu kacoo la yimaado, leanna faatixadii ka tagtay iyo qiyaamkii ka tegey biduuni cudur bahayd baa. Qolana waxay dhaheen maahe, way u jirtaa. Almuhim waa nin laisku haysta wey, ragcaddiisa salaadiisa waa laisku haystaa. Marka arrintaas ha laiska ilaaliyo, fadhiga intii laiska fadhiyo uun rukuucda lagu soo xidhanayo. Ibnu Cuthaymiin oo raxmatullahi caleyh wuu ka tawaqufay, way asaxday iyo waa qalad midna ma dhahayo, arrintaa khatar weeyaan buu wuu ka istaagay. Marka waa masale khatara weeyaan, masaladaana ha la iska ilaaliyo. Masalada kale ee afar, masalada afraad, xaggee safka laga binay? Safka xaggee laga bilaabi? Safka u horeeya imaamka gadaashiisa oo ku qumman imaamka ayuu safku ka bilaabmi. Safkaa koobaad ilaa uu ka buuxsamo mid kale lama samayn karo. Ka koobaad baa la dhammayn, ka ku xiga xaggee uu ka bilaabi? Bart waxaa ka bilaaba haddana imaamka meesha ku quman. Inaad midigtaa ka soo bilowda ama bidix ka bilowda laguma ogolo, sax ma aha. Barta imaamka ku quman baa saf kastaba laga bilaabaya. Saf kastaba imaamka meesha ku aadan wey. Inaad bidixdaa iska istaagto xaggaa safka laga soo bilaabo ama midigtaa laga soo bilaabo ama sax maaha arrintaas. Imaamka meesha ku quman ee bartamada ayaa saf kasta laga binaynhayaa. Ilaa safkaa dhammaadana saf kale in loo gudba lama ogolo. Ilaa safkaa dhammaadana saf kale in loo gudba lama ogolo. Masalada shanaad ee kusoo xigta, dad baa waxaa laga yaabaa markii taraawiixda qur-aanka la akrinayo inuu misxaf intuu qaato uu imaamka la socdo. Soo laga yaaba arrintaas. Dad baa misxaf qaadanaya ama mobilkiisa uu la soo bixi, imaamka meeshuu akrinayay buu la soo bixi, wuu fiirsanaya. Arrintaas sax maa, salaadiisu ma halaabayso, laakiin khushuucdaa ka tegaysa. Maxaa yeelay imaamka inamaa jucila alimaamu liyutama bihi, imaamka in lagu daydaa loogu talagalay. Faatixada markaad akhriday inta kale inaad isaga dhegaysatay baa lagaa rabaa ood khushuucdi. Laakiin misxaf markaad ishordhigti ama mobilkaadii aad ka fiirisi, khushuucdaadii oo dhan iyo imaam la socodkiisii oo dhan way kaa tegi, kitaabku maad fiirsanaysaa. Idan midaana waa waxaan sax ahayn weeyaan. Lama ogola inaad misxaf ama maaragtay aad qaadati ood imaamkii markaa la socotay, arrintaas lama ogolo. Masalada kale lixaad, dad baa laga yaabaa ama haddaaleen ama waxay doontaa ha noqon, safka inay iska dhex fadhiistaan ayagoona salaadii waxba aana ku jirin, inay safka dhex fadhiistaan kadibna hadhow ay kacaan, waa laga fiican yahay arrinkaas. Haddii aad kolley daashay, iska fadhiiso oo salaada intaad xidhati fadhiiso. Salaada intaad taagnida ku xidhati waa sunno weeyaanoo istaag iyo fadhi labadu waa lagu tukan karaa. Intaad istaagga ku xidhatay ayr iska fadhiiso, adoo salaadii ku jira fadhigaada ahaw. Hadhow markii la rukuuco qiradii faatixada fadhiga ku akri, imaamka dhegayso qiradiis. Markuu rukuucayo rukuucda soo dhowdahay istaagoo la rukuuc. Bedelkaad iska fadhihi lehed adoona salaadii waxba ku jirin, ajirkuna ha kuu socdo, safkana ha ku hagaago. Fadhiga salaadaadii istaag ku xidho, iska fadhiiso, sidaana imaamkii ku dhegayso. Ama adoon salaadii waxba ku jirin safka iska dhex fadhiisatay, inqidaac baa safka ku dhacaya, waxaan la ogolay. Masalada ugu dambaysa aan kusoo gabagabayn waxaa weeye, dad baa masaajidka gadaashiisa intay fadhiistaan bay qur-aanka akhrinayaan, imaamkii buu tashwiishin iyo dadka ku dhow. Arrintaa haddaad rabti inaad qur-aan akhrida, bannaanka u bax iyo wixii lamidka, ama hoos u akhriso, yaan lagu maqlin oo un keliga hoos u akhriso. Marka intaa mulaaxadaadku way fara badan yihiin, laakiin inahaasaan isleeyahay caawa insha Allahu tabaaraka wa tacaala inaanu maaragtay aanu baraarujinno. Arrintaana ha lagu dadaalo, arrintaa ha la ilaaliyo, ikhwati fillaahi. Imaamka iyo mu'adinkuna waa mas-uuliyadooda masaajidka sufuuftiisa oo la hagaajiyo iyo baraarujinta noocaasa iyo tiirarka dhexdooda inaan lagu samaynin ayaa maaragtay loo baahan yahay. Hada wasala Allahu calaa nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Jazakum Allahu khayr.